Marwada cajuusta oo xilciyaareedka dhibaato weyn ay u geysteen xiriirka ayaana waxaa weli sii socota ganaxyadii lagu sheegay in ay ku dhacayso. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa laga jiray 10 dhibcood oo sababay in ay ka maqnaadaan Champions League xilciyaareedka dambe, laakiin xiriirka kubadda cagta Yurub ee UEFA ayaa iyaguna ku riday ganax culus oo sababi doona in loo diido inay ka qayb galaan Champions League, Europa League iyo weliba UEFA Conference League. Juventus sidoo kale lagu ganaaxay inay bixiso lacag kaasha oo gaaraysa 718,000 oo euro, waxaana maxkamadda ku taala Talyaaniga meesha ka saartay dhibco dheeraada laga jarayo, iyada oo lagu daynayo tartanka ama 10-ka dhibcood ee horaantii bishan laga gooyey, islamarkaana la soo celin doonin xukunkii hore ahaa 15-ka dhibcood. Already ayaa lagu heystaa in ay ka been sheegtay waxa warbixinta dhaqaale ee sanadihii tegay mushaarka ay siisa ciyaartooydeeda iyo weliba wakiilada ayaa waxaa hadda baaritaan weli ku haya xiriir kubadda cagta Yurub ee UEFA. Wargeyska La Gazzetta dello Sport ayaa daabacay war uu ku sheegay in xiriirka kubadda cagta Yurub oo baaritaan rasmi ah ku sameynayo Juventus ilaa December 1-deeda, waxaana dhowaan soo bixi doona ganaanujka iyo weliba xukunka kooxda lagu riday. UEFA waxaa la sheegay in tamaha bisha Juun ay soo saari doonto go-aankeeda oo ay muddo hal sana ka mamnuuci doonto kooxdan ay kasoo qayb gasho tartamada Champions League, Europa League iyo Conference League. Waxaa kale la sheegay in UEFA ay ku riday xukun ganax lacageed oo udhexeysa 3.5 milyan oo euro ilaa iyo 23 milyan oo euro, taa oo iyadana dhabarjab ku noqonaya already oo horeba dhaqaale xumo uga cabanaysay. Si kasta, kooxda Juventus waxay dhibaato xoogan ku haya xiriirka qaaradda Yuruba.